Maanta waxaan ka jawaabayaa qaar ka mid a su-aalaha ugu badan ee asxaabteyda i weydiiyaan markay i arkaan. Waa isla su-aalaha commentiga la iigu soo qoro. Markaad shaashada ku dhex jirta, waad weyn tahay, qof weyn baan kuu malaynayay, maxaa waabad yar tahay? Yaa salaam, niyaddaa ii dhisanta markaas oo kale. Qof buuran baan kuu malaynayay, laakiin waad dhuuban tahay. Midabkaagu wuu madow yahay, saan dhan maad u madowdahay? Inaad cas tahay baan kuu malaynayay, ama yaro maarin casaan xiga aad tahay. Waxaan oo sheekaa xaggeed ka keentaa? Kaama dhammaadaan miya? Waxaanaad akhrididuun 24-ka saac ma runbaa mise waa been? Fiidiyowgan dheere halka saac soconaya, hal saac iyo wax ka badan, seed hal mar u akhridaa? Ma daashid miyaa? Ma nasatid miyaa? Biyo ma cabtid miyaa? Caanaan cabaa haddaan rabo mararka qaarkood, ma garateen? Su-aalaha kale la weydiiyey waxaa ka mid a: mar kasta markaad fiidiyowga bilaabaysid waad qoslaysaa, waad faraxsantahay, adoo dhoola cadaynayaadna soo gashaa. Hal maalina ma xanaaqdid miya? Hal maalin xataa murug kuma qabato miya? Wallahi hadda su-aasha waa la weydiiyey. Mar kasta waad dhoola cadaynaysaa markaad fiidiyowga noo bilaabayside, hal maalina adoo moodku kaa qaldan yahay oo murugaysan laguma arkayo, maba murugootid miya? Su-aalahaas oo dhan baan marka idinka jawaabaya, ma garateen? Qof weyn baa laguu malaynaya, waad yar tahay, waa iska shaashada. Dadka qaar badan baa loo maleeyaa qof weyn inay yihiin ama qaar buuran ay u eg yihiin. Marka la arkana qofkii oo dee aana buurnaynoo waxaad arkaysaa iska caadiya, qofkii oon weynaynoo yar baad arkaysaa. Ma garateen? Anigu waan yarahay, ma weyni mana buurni, xataa miisaankaygu waa 70 kg bas, ma garateen? Laakiin hadda ka hor dadkaasoo kale waxaa laga yaabaa fiidiyoyadii hore inay arkeen. Way jirtaa maraan zaaid yani miisaankaygu uu u badnaa. Waxaanaad akhriyaysid ma dhammaadaan miyaa? Xageed ka keentaa? Dee waxaa jira malaayiin video, malaayiin buug oo sheekooyin un laga sameeyey. Buugaag baa jira aada u fara badan oo sheekooyinka laga qoray. Dad waxaa jira youtubera oo malaayiin ka badan oo YouTube-ka ku jira oo sheekooyin ka sheekeeya. Dee sheekooyinkan baan ana idiin soo qaadaa, ajaanibta sheekadooda baan idinka sheekeeya, ma ogtiin? Waan idiin soo turjumaa un sheekooyinka Yurub iyo America ka dhacay qarniyadii hore, 1500 iyo alwaaxyadii, xataa sheekooyinka dhacay baan idiin keenaa, ma ogtiin? Iyo Carabta waxa ka dhacay, Turkiga, waxaas baan idiin soo turjumaa. Anugu aslanba waxumaa soo turjumaa, ma ogti? Waxaani ma been baa mise waa run? Xageed ka keentaa waxaasaan u badan? Waxaasoo beena, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun baa soo alifi karaya. Anuu qofka yare saan u maskaxda yar baaban ahay. Ma daashid miya? Fiidiyow dheero hal saac soconaya seed u duubtaa, iyo hal saac iyo ka badan? Yacni waxaa laga yaabaa fiidiyowga halka saac aheed adigu daawanaysid, markaad daawanaysid halka saac ama halka saac iyo daqiiqadaha kuu ahaa, shan jeer inaan jaray markaan duubayay ama lix jeer, nastay, biyo cabay, break qaatay, caana cabay haddaan rabo, yar seexday oon soo toosay xataa haddaan doono. Mar kasta adoo faraxsan unbaad soo gashayo, farxad iyo dhoola cadayn baad fiidiyowga ku bilowday. Ma murugootid miya? Hal maalin adoo xanaaqsan oo moodku kaa qaldanya laguma arkee. Maba xanaaqaba anigu, 24-ka saac waan iska faraxsanahay. Qof bini aadanoo dunida ku noolan murugoonin ma jiro. Murug Ilaahay ha naga hayo. Laakiin anigu waxaan jeclahay markaan idin hor imanayo, ilaan waan idin jeclahay, anoo faraxsan oo dhoola cadaynaya inaan sheekada idin bilaabo. Waan idin jeclahay, ma ogtiin? Wallaahi waan idin jeclahay. Ilaahay ha ii keen xifdiyo.